Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco maanta kula hadlay qaybo ka mida warfidiyeenada, ayaa waxa uu bogaadiyey diiwaangelinta muddooyinkii u dambeeyey ka socotay qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Waxaana uu xogayuhu sheegay in diiwaangelintaasi ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka.
Waxaan saaka usoo fadhiistay media inaan runtii bogaadiyo diiwaangelintii oo inoo bilaabantay 29-kii Nofembar, oo maantana maantii ugu dambeysay 4 casho ay ka socotay. Waxaa laga soo sheegayaa nabadqab, inay si wanaagsan ku dhammaatay, in aad iyo aad loo soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa gobolka iyo degmooyinka runtii ay ka bilaabantayba, jawiga wanaagsan ee mustaqbalka wanaagsan ifaya ah ee ay ku bilaabantay diiwaangelintu, gobollada kalena ay kaga dayan doonaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ta kale, dhammaan reer Somaliland gobollada dhiman waxaan leeyahay, oo ay ugu horeyso gobolkan Togdheer, waxaan leeyahay doorashada si fiican oo mug leh oo miisaan leh ha looga qayb qaato, ha loogu soo baxo. Degmo iyo tuulo iyo, magaranaysaa, miyi, meel kasta oo dadkeena joogo iyo magaalo weynba, waxaan u baahannahay inaynu registrationka ama diiwaangelinta aynu ka qayb qaadano. Waan ogahay gobolka Togdheer cabatin baa ka yimi, in dadkii ka guuray. Runtii annagoo ka xun haddana waxaan leenahay in badan baaynu soo riixaynay inay doorashooyin inoo dhacaan, inaynu gaadhno diiwaangelin, inaynu dabeedna gaadhno votingkii ama doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan leenahay, annaga oo runtii aan ignore garaynayn gobollada ama laga guuray ama laga hayaamay ama meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan, haddana waxaan leenahay war aynu, maadaama guddigii doorashooyinka iyo ciddii hogaaminaysayba ay schedulekii aanay weli waxba ka bedelin, waktiga ay timaado runtii aad iyo aad oo 27-ka December ku beegan, insha Allahu tacala, waqtigaas waqti rooban oo Ilaahayna naxariista inoo shubaabu noqon doonaaye. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha loo soo baxo, ha loona diyaar garoobo inta ka horeysa doorashadaas, maxaan ku idhaahdaa, diiwaangelinta ay lagu soo socota. Waayo dowladda Somaliland ee inoo dhalatay 2017-kii waxaan odhan karaa waxay ahayd dowlad fuleya baan odhan karaa. Dowlad fuleya waxaan uga jeedaa, fuleynimadu ma aha goobta dagaalka inaad cararto qura. Go'aan qaadasho la'aantu ama dhiiranaan la'aantu waxay ka mid tahay fulanimada qofka hogaamiyaha ah iyo dadka, magaranaysaa, liidhgaraynaya ummadaha. Marka waa dowladda runtii waxa inoo aan odhan karaa go'aamadeedu aanay, maxaan ku aan ku dhiiran. Waxaynu odhan karaa waa dowlad runtii saddexdaa sano aynu aragnay qaabkeeda go'aan qaadasho. Marka waxaynu u baahannahay inaynu la ititibino si aynu horumar iyo wanaag dalkeenna u gaarsiino, si aynu doorasho wanaagsan u gallo, si aynu jiilba jiil ugu bedelno oo aynu goloba golo ugu bedelno, oo golahayaasha maanta jooga ee deegaanka iyo baarlamaanka aynu ugu bedelno golayaal aynu, maxaanku dhahdaa, insha Allahu tacaala filayno inay ka wanaagsanaadaan, aynu ugu bedelno berri ka maalin oo ugu codayno.
Geesta kale, xogaye Axmed Xirsi Ducaale waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo baxay gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland.
Waxaan runtii aan leeyahay gobolkan Togdheer waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Xinif oo runtii ka calacalaya maalin dhaweyto. Waxaan leeyahay gobolkan Togdheer waa gobol runtii ballaadhan oo Somaliland runtii miisaan weyn kaga fadhiya. Waxaan leeyahay Xinif, gobolkan raggii ugu jiray halka aad ugu jirto maanta madaxweynaha Somaliland hogaaminaya, raggii ugu jiri jiray gobolkan markay tanoo kale timaado wax badan bay ka qaban jireen, wayna ka muuqan jireen. Marka waa waktigaagii, looma baahna inaad u calaacasho iyo inaad degmooyin kala sheeg sheegto toonne. Waxaa loo baahan yahay inaad dhexda u xidhato oo aad ka muuqato oo aad wax ka qabato dhibaatooyinka taagan iyo sidii diiwaangelinta iyo registrationkaas ay una jecel lahayd.
Xilif oo beryahanba ku sitay xisbigii Kulmiye salad oo ugu siday Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay waxaan arkayay hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan filaya canjilaad uu canjilayay Doctor Gaboose oo uu beryahanba kabihiisa gashanaa. Waxaan leeyahay Doctor Gaboose canjilaadiisu faaida kuguma jirtee, shaqaa kuu taalla, masibaad u joogtaa, madaxweynaha ugu jirtaa iyo dowladda maanta. Si kastaba maxaan ku idhahdaa ku helo, waxaa lagaaga baahan yahay positionkaaga inaad qaadato. Hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, hambalyo guddiga doorashooyinka, hambalyo ummadda reer Somaliland ee maanta isdiiwaangelinta bilowday. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay inaynu ka gudbi karro marxalad kasta oo adag oo ina soo marta.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV,